Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labageesoodka dhinacyada badan taabanaya ee labada dal ka dhexeeya iyo xaalada guud ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kaleeto, booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegay dalka Uganda ayaa ujeedadiisu tahay sidii loosii dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee qayb ka tahay dowladda Uganda. Qorshaha uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Yoweri weydiisan doona taageero militari oo ku aadan dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab oo hadda sii xoogeystay. Uganda ayaa waxay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna askarta ugu badan ee ku leedahay howlgalada AUSSOM oo sanadkaana ka bilowday gudaha dalka. Horena waxay sidaas oo kaleeto ciidamo badan ugu hogaaminaysay howlgaladii ka horeeyay ee ATMIS iyo AMISOM. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kampala ayaa qayb ka noqon doona dadaalada kala duwan ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu horey u tegay Turkiya iyo Jabuuti oo kala soo hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa gudaha ka soconaya dadaalo kaleeto oo waaweyn, waxaana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu fidiyey gogol ballaaran oo ujeedkeedu yahay in loo midoobo dagaalka kooxda Al-Shabaab.